Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Qiyaas adigoo ciyaaraya kulan nolol iyo geeriya, weliba ay tahay fursadaadii kugu dambaysay si aad usii wadatid halka ugu sarraysa oo aad ka gaartid ka ciyaarista Yurub, in lagu caleemo saaro oo lagaa cafiyo askaraynta ama inaad guuldarraysatid oo halka ay ku istaagto safarkaaga kubadda cagta. Waa xaalad adag oo nafsiyan oo ku noolaa, islamarkaana halka ugu sarraysa buuxiyo ciwaanada jaraa'idka waa Son Heung-min oo xidiga xulka qaranka Kuuriyada Koonfureed iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxa uu helay hiilada dad badan, waxaana hadalhayn badan uu ka sameeyey baraha bulshada kadib markii qarka u saarnaa inuu soo gabagabeeyo waayihiisa kubadda cagta ka hor intaan loo caleemo saarin abaalmarinta dahabka ciyaaraha Aasiya. Muuqaalkan waxaan idinkugu bari doonaa qisada laacibkan iyo askarayntiisii qasabka ahayd iyo xaqiiqooyin kale oo aadan ka ogeyn xiddigan. Sidee buu isugu bedelay kubad aruuriye ilaa iyo laacib caalami ah? Maxay tahay sirta ka dambaysa naanaysta Sonaldo? Waa kuma laacibka u aadka u necab yahay? Sida loo cunsuriyeeyey, fashilkiisii waxbarasho iyo noloshiisa romansiga. Dhammaan intaasiyo ka badan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad kaga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube eena la daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha.
Waxa uu ku dhashay Son Heung-min 8-dii bisha Juulaay 1992-kii magaalada Jincheon ee bartamaha Gangwon ee dalka Koonfur Kuuriya. Waalidkii waa Son Hyung Jong oo isagoo ah laacib hore oo kubadda cagta misna hore usoo difaacay fanaanada xulka qaranka Kuuriyada Koonfureed. Hadda waa maamule mid ka mid ah akademiyada dalka Koonfur Kuuriya. Hooyadiina waa Yung Jakal. Wuxuu leeyahay walaal ka weyn oo lagu magacaabo Hiyo Johnson. Xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu sanadihiisii ugu horreeyay waxbarashada ku qaatay bannaanka dalkiisa. Wuxuu la safray waalidkii lana aaday dalka New Zealand, laakiin wax badan kuma uusan maqnayn halkaasi. Waxaa lagu soo celiyey dalkiisa si uga mid noqdo arday wax ka baranaysa mid ka mid a dugsiyada dalkaasi. Son ma ahayn arday ku firfircoon waxbarashada sababa ku aadan jacaylka uu haya kubadda cagta. Marna muusan muujin ahmiyadda waxbarashada ay leedahay, waxaana waqtigiisa oo idil ku bixin jiray ciyaarista kubadda cagta. Bilowgiisii hore waxauu jeclaa kubadda cagta. Markii uu gaaray heerka dugsiga sare, waxauu go'aansaday inuu ka cararo iskuulka. Sanad dugsiyeedkiisii ugu horreeyay marxaladiisii dugsiga sare, wuxuu ku biiray akademiyadda FC Seoul sanadkii 2008-dii. Mararka qaarkii wuxuu kusoo muuqan jiray isagoo kubad aruuriyaha garoomada. Waxa waqtigu socdaba waxa uu kasoo ifay jiilkii akademiyadda. Isla sanadkaasi waxaa si rasmiya looga ruqseeyey iskoolka si ugu faaruqo, islamarkaana akademiyadda waqtigiisa oo idil ugu hibeeyo, waxaana waqtigiisa oo idil uu siiyey ciyaarista kubadda cagta. Wuxuu ku biiray akademiyadda Hamburg ee dalka Jarmalka isagoo jira da-da 16-ka sano. Inkastoo waalidkii ay ka caroodeen tallaabadaasi, haddana waxay ogaayeen awoodda iyo tayada wiilkooda uu leeyahay iyo sida uu jecel yahay kubadda cagta, lagu daray sida uusan u jeclayn waxbarashada, taasi oo ku riixday inay ku caawiyaan islamarkaana si kaliya laaba ugu garab istaagaan mowqifka wiilkooda. Xidiga reer Kuuriya wuxuu 2 sano oo bandhig cajiiba uu sameeyey uu kula qaatay akademiyadda Hamburg si loogu soo daro kooxda labaad xil ciyaareedkii 2009-2010 naadiga Jarmalka. Wuxuu ka qayb galay lix kulan, wuxuuna dhaliyay hal gool. Dhalashadiisii 18aad waxa uu saxiixay heshiiskiisii ugu horreeyay oo caalami ah, waxaana uu la soo ciyaaray kooxda koowaad ee Hamburg muddo saddex xil ciyaareed intii u dhexaysay 2010 ilaa iyo 2013. Wakhtigaasi wuxuu dhaliyay 20 gool 78 kulan uu ciyaaray. Waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed aada u fiican oo ka yeeshay inay bartilmaameedsato naadiga Bayer Leverkusen ee dalka Jarmalka, taasoo la wareegtay xil ciyaareedkii 2013. Halkaasi si fudud ayuu la qabsaday, waxaana kooxda u ciyaaray 87 kulan oo ka dhigan laba xil ciyaareed, taasi oo uu ku dhaliyay 29 gool.
Ilaa iyo waqtiga uu ka yimaado tallaabo cusub oo tareenkiisa kubadda cagta iyo ku biirista kooxda Tottenham beddelkeeda 30 milyan oo euro, si uu isagu u noqdo kii ugu qaalisanaa ee Aasiya kasoo jeeda. Xilli ciyaareedkan waa kiisii afraad ee naadiga reer London. Wuxuu u saftay in ka badan 150 kulan, isagoo 50 gool kor u dhaafay, waxaana uu sidaasi uu ku noqday mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan shaxda macalin Mauricio Pochettino. Xidiga xulka qaranka Kuuriyada Koonfureed ma jecla inta badan inuu kaga hadlo noloshiisa gaarka warbaahinta ama iftiinkeeda ay soo qabato. Noloshiisa gaarka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo sira. Warbixino dhowra ayaa waxa ay tilmaameen, iyadoo ay xiganayaan dadka u dhowdhow laacibka, inay jiraan cilaaqad dhaba oo ka dhexaysay gabar jilaacaana oo dalkaasi lagu magacaabo Yusayung, inkastoo ay ka weyn tahay 6 sano. Weliba uu ogaaday waalidkii gabadhaasi iyo weliba isaga xidhiirkooda, ilaa markii dambe waalidkii uu ka dalbaday inuu ka fogaado, islamarkaana diiradda uu saaro mustaqbalkiisa kubadda cagta. Waana wixii dhacay ficil ahaan markii ay kala tageen laacibka iyo gabadhaasi. Sidoo kale wuxuu xiriir jacayl la sameeyey fanaanada reer Kuuriya Pangamina, laakiin cilaaqadaasi maysan sii socon wax badan si uu u go'aansado laacibka inuu ka fogaado xiriirada haweenka, islamarkaana diiradda uu saaro tareenkiisa kubadda cagta. Xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxay u arkaan fure iyo tusaale ay ku daydaan dadka iyo laacibiinta reer Kuuriya, kadib markii bandhig cajiiba uu ka sameeyey garoomada. Saaxiibadiisa waxay ugu yeeraan naanaysta Sonaldo, iyadoo laga ishaarayo isbarbardhigga ninka reer Burtuqiis ee Saaruukh Madera Cristiano Ronaldo, maadaama labada xidig meelo qaar ay iska shaabahaan halka ay isku nambar yihiin, iyo Son inuu ciyaaro doorka iyo qiimaha Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu kaloo leeyahay awood gooldhalineed oo cajiiba iyo caawin aan caadi ahayn. Wuxuu awood u leeyahay inuu ka ciyaaro in ka badan hal boos oo qaab weerar ah, waana waxa keenay in dhammaan shacabweynaha Kuuriya ay si mida ugu sacabtumaan, kuwaasoo bilaabay hadalhaynta magaca Sonaldo. Son marka laga hadlayo mustawa wadareedkiisu, wuxuu xaqiijiyey hal koob ilaa hadda markii uu awooday xulkiisa inuu ku hogaamiyo ciyaarihii Aasiya ay muddo yar ka hor. Marka laga hadlayo shakhsi ahaantiisa, wuxuu ku guulaystay abaalmarinta ninka ugu fiican Kuuriyada Koonfureed saddex jeer, 2013, 14 ilaa iyo 2017. Abaalmarinta ninka ugu fiican Aasiya ee qaaradda banaankeeda wuxuu ku qaatay sanadihii 2015 iyo 2017, halka loo caleemo saaray abaalmarinta bisha Premier League bishii Sebtembar 2016 iyo Abril 2017. Waxaana u suura gashay inuu galo buugga goollalinta taariikhda Premier League kadib markii uu gaaray 20 gool 72 kulan uu u ciyaaray Tottenham Hotspur, isagoo ka saramaray ninka isku wadanka ahaayeen ee Park Ji-sung oo laacib hore ugu soo ciyaaray Manchester United. Waa ninkii lahaa 19 gool. Xidiga reer Kuuriya wuxuu ninka isku wadanka yihiin ee Joel, laacibkii hore ee Bolton iyo Crystal Palace, waa midka uu ku daydo tan iyo yaraantiisa. Waraysi uu siiyey jaridada Mirror ee dalka Ingiriiska, wuxuu ku sheegay ninkan isku wadanka yihiin ay ku kulmeen akademiyadda FC Seoul sanadkii 2008-dii, isagoo si weyn ula dhacsanaa wixii garoomada uu ka sameynaya waqtigaasi. Sidoo kale wuxuu dareemaa inuu isagu in badan shaabaho wiilkan marka laga hadlayo qaab ciyaareedkiisa. Isla waraysigaasi Son ayuu ku kashifay waxyaabaha uu jecel yahay inuu sameeyo wakhtiga uu firaaqada yahay, sida daawashada aflaamta sinimooyinka, dabaasha iyo weliba ku ciyaarista muuqaalada ciyaaraha videoga, ka hor inta uusan kashifin garashada saaxiibkiisa ugu dhow, isagoo yidhi: "Dele Alli waa laacibka ugu dhow qalbigayga. Harry Kane intii uu halkan joogay wax badan ayuu sameeyey, isagoo muhiim ayuu noo yahay annaga iyo England. Isagu waa kan ugu fiican caalamka." Sidaasi waxaa ku qowlay Son Heung-min waraysi uu Sky Sports iyo mar wax laga weydiiyey laacibka uu jeclaa, halka uu isagu uusan qarsan sida weyn uu u jecel yahay laacibka qadka dhexe Tottenham Victor Wanyama. Waxaana uu yidhi: "Aad baan ula dhacay Wanyama markii uu kusoo biiray Tottenham. Markii aan joogay Leverkusen oo aan wada ciyaarnay Southampton, waxaan arkay markii ugu horreysay wuxuu ahaa bahal oo kale. Aad baan uga khalkhalay ka hortegistiisa oo aan uga baqay inaan waajaho." Taa wuxuu ku daray: "Markii uu soo wareegay Tottenham, aad baan ugu raaxaystay daawashadiisa. Aniga waxaan ahay laacib weerara, laakiin marka aan dareemo inuu naga dambeeyo Wanyama, waxaan ahay mid raaxa dareema."
Bishii Nofembar 2017 waxaa loo geystay fal cunsuriyadeed ama jinsi nacayba. Waxa uu joojiyey gaarigiisa si uu sawir ula galo mid ka mid a cushaaqda kooxda Tottenham ka hor inta uusan ka yaabsan mid kale isagoo leh DVD. Miyaad haysaa copy DVD filimka Kowkabka Daanyarada? Dhammaadkii waa uu isu sheegay inuu yahay mid ka mid a cushaaqda kooxda West Ham. Waxaa waxa iska cad ah oo la wada ogyahay qaaradda marka lagu isticmaalo copy DVD inay tahay fal cunsuriyadeed oo lagu xumeynayo dadka Eeshiyaanka, laakiin waxa uu kaga jawaabay wadadiisa gaarka kulan ay ku wada kulmeen Tottenham Hotspur iyo weliba West Ham bishii January ee tagtay. Waxa uu ka dhaliyay gool saaruukhaha, kaasi oo keentay barbaraha, waxaana u tegay taageerayaasha isagoo u tilmaamay inay aamusaan. Muuqaalka waxa uu ahaa kii ugu weynaa kadib ciyaarta. Waxa uu ka yidhi wakhtigaasi: "Weydiiya jamaahiirta West Ham, waxaan ugu tilmaamay inay aamusaan, iyaga ayaa garanaya jawaabta." Bandhigiisa Tottenham iyo waxyaabaha kale uu ka sameynayo garoomada wax badan maysan u arag maamulka Kuuriyiinta. Waxay maamulka ogeysiiyeen inay timid wakhtigii looga baahnaa adeega askarnimada ka hor inta uusan gaarin da'da 28-ka sano. Qaanuunka waddankaasi ayaa dhigaya in ruux kasta oo caafimaad qaba inay waajib ku tahay gudashada adeega askarnimada 21 bilood ka hor da'da 28 jirka. Laakiin xidigaha isboortiga waxa uu suurtagala inay helaan cafis markay ku guulaystaan abaalmarin dahaba bandhigyada garoomada caalamiga. Waxaana Son uu ku dhowaa inuu helo cafiskiisa ugu dambayska haddii uu ka qaybgeli lahaa kulamada xulkiisa sanadkii 2014-kii, wakhtigaasi uu xidigaha xulkiisa abaalmarin dahab ay ku heleen, balse naadiga Leverkusen ayaa wakhtigaasi u diiday inuu ka qayb galo. Sanadkan ayuu Son fursad cusub u helay inuu helo cafis kadib markii xulkiisa uu ku hogaamiyey koobkii dunida, laakiin sidii waajibka ahayd ugama faa'iidaysan kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay ku fashilmeen in wareegga guruubyada ay ka gudbaan. Waana waxaa sababay in laacibka inuu ilmeeyo markii uu la taagnaa madaxweynaha Kuuriya, laakiin ma lumin rajadiisa. Waxa uu ka dalbaday naadiga Tottenham inuu ka qayb galo ciyaarihii Aasiya Indonesiya lagu qabtay. Cagsigeeda wixii ay fashay Bayer Leverkusen, waxay go'aansatay naadiga reer London inay u ogolaato laacibkeeda, taasi oo ka dhignayd fursadiisii ugu dambeysay ka cararka burburka tareenkiisa kubadda cagta. Ficil ahaan wuxuu ku hogaamiyey caleemasaarka koobka kadib markii ay ka caawiyeen saaxiibadii, halkaasina wuxuu ku helay abaalmarinta dahabka, taasi oo u damaanad qaaday cafiska kama dambaysta ee adeega askaraynta, waxaana ay u ahayd mid ka mid a farxadihii ugu weynaa ee noloshiisa soo maray. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.